Hooyadana halka uga jeedaan habaaray habaartay caruurteedii ayaa Ilaahay u aqbalay, iyaduna ay maanta ku noqotay homeless oo qabuuraha u jiiftaa. Hooyadan waxay dhashay saddex caruur ah, adduunka ayay ka lahayd saddex caruura. Saddexdeed caruur ahayd way dhibeen, way ka cadhaysiiyeen. Kadibna iyadoo aada u cadhaysan oo aan filayn inuu Ilaahay u qaadi doono habaarkeeda oo u aqbali doono ayaa waxay ku tiri: "Ilaahay waxaan idinka baryayaa saddexdiinaba hal naxash laydinku qaadi," ayay ku tiri. Ilaahna wuu aqbalay saddexdoodiba. Marka mid laasa kii kale lagu xijiyay, mid laasa waxay tiri 5 daqiiqo uma dhexayn. Saddexdoodiba maanta qabuurahay ku jiraan. Waxay ag jiifsataa oo kasoo agtoostaa, wax ku ag cuntaa qabuuraha saddexdeedii caruurahay. Aad bay u murugaysan tahay. Waxay tiri: "Maan moodeen samadu inay furo tahay, maan rabin inaan habaara caruurtayda, laakiin cadha."